Cabdirasaaq wuu caddeeyey Somaliland inaanu weligii daacad u noqon, Somaliland inuu weligii ka talinayey sidii loo jebin lahaa, afkiisu ku caddeeyey. War 30 sanaynu ku ilmo dhalnay oo ku dhaqannay oo ku kornay oo nabad iyo cibaado iyo qur'aan iyo wax walba ku helnay. 30-kaas sanaynu ku naaloonay sharaf iyo xoolo. 30-kaas sana ummadda duniduna baratay. Qarannimadan waxaynu ku helnay wax sahlan maaha. Waxaan idhi, Gooja Cadde maadaa ciidan ka soo saaray? Maya, buu yidhi. Waxaan ku wixii dhacay de wax sahlan maaha, maxaad yeelaysaa? Wuxuu yidhi, guddi heer qarna baan saaraya oo baadha. Ilaa hadda madaxweyne muu saaray. Naga leh oo sharaf leh ayay u dagaalamayeen. Ciidankaana kumay xadgudbeen. Magaalada markay galaanna way ka soo noqonayeen, dhibaatana may gelin. Waa lagu soo duulay reer Sacaanood, waa dad dulmanayaala wey. Siyaasaddan socota in yar baa og. Maanta uma baahna in siyaasaddii gudaheenna, weliba ragga mataqaanaa ku jira safka hore ee siyaasaddu, inay Somaliland yani u sameeyaan sumad ah sidii iyadu ay gar darantao kale.
Siyaasiga Cabdilaahi Dahab, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, oo maanta oo Jimcaha warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii 8-dii bilood ee ugu dambeysay ka soconayay magaalada Laascanood iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Waxa uu si gaara u duray siyaasiyiinta Somaliland oo siyaabo kala duwan dagaalkaasi uga hadlayay maalmihii ugu dambeysay. Waana kan ugu horeyn Cabdilaahi Dahab oo jawaab ka bixinaya hadalla kasoo yeedhay siyaasiyiinta Doctor Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale Faarax Macalin.
Aan runtii ku habbooneen xadaaradda qarnigan aynu nool nahay ee Cabdiweli Gaas iyo ina Macalin ka soo baxaya ee aad og tahay ee ummadda u celinaya qarnigii 19aad, caqliyaddii qarnigii 19aad. Waa niman wax bartay, waa niman wax soo xukumay, haddana qabyaaladdu waxay kaa dhigtaa nacas. Waa nimanka garan waayey Somaliland waxa weeye waa jasiirad ifaysa oo nabadgelyo iyo wanaag ku naaloonaysa. Caawiya, waa Soomaali bay ka mid ayay jinsiyaddoodu tahay, waxbay idin taraysaa sida Jabuuti idin tartay. Waa nimanka aqoontooda intaa gaarsiin weyday ee intay meel u fadhiisteen xoog iyo xiniyaba ku bixiyey inay Somaliland dhaawacaan. Waxaanse idiin sheegayaa, Somaliland waxaanay adkayn iyo tababar iyo diyaargarow horey kasii qaadaysa. 30-kii sane horena waxay inaga xumaaday oo dhan waa la garanaya. Taasaana madaxeedii yahay maanta in xukuumaddeennii sidan wax u maamusho.
Cabdilaahi Dahab waxa uu sidoo kale ka hadlay dagaalkii ugu dambeeyey 25-kii bishii Agost ka dhacay magaalada Laascanood, waxaanu su-aal geliyey sababta ciidankii Somaliland ee ku sugnaa Gooja Cadde hadda u yimaadeen Og.
Madaxeedii yahay maanta in xukuumaddeennii sidan wax u maamusho waxay tahay inaynu sharciyaddii dalka iyo nidaamkii dalka iyo isla xisaabtankii dalka iyo waxaasoo dhan soo celino. Waxaa Laascaanood ka dhacay ogtiin walaalayaal, hal qof looma casilin, hal qofna looma xidhin. Waa khaladaadka aynu leenahay wey. Waxaa loo baahan yahay dhib hadduu dhaco, dad baa dhintay, qaxay, dhul baa burburay, dhibaataa dhacday, muwaadiniin reer Somaliland oo labada dhinacba ah ayaa dembiga kole wax. Xukuumaddu waxay ahayd ka joogana inay wax ka qabato, ka maqanna xeer ilaalintu ay dembigiisa soo gudbiso. Waa sida dowladnimadu tahay wey. Laakiin nidaamkan ah in dhinac loo wada jeedo oo kii wax bi'iyey iyo kii aan waxba bi'in ay dhinac u wada jeedaan, dee waa khalad. Waayo siyaabaha aynu wax ku saxayn waxaa ka mid ah, inagu ma nihin beel duushe, ma nihin, qaran baynu nahay, dowlad baynu leenahay, sharci baynu leenahay. Hadduu khaldamo ka inoogu sarreeyo madaxweynaha waa inaynu qaban karnaa.
Cabdilaahi Dahab waxa uu sidoo kale ka hadlay inay jiraan duulaano Somaliland ka dhan ah oo xilligan abaabulkoodu ka socdo gobolada bariga.
Damiirkeennu uu diidaa waxyaalaha dadka qaar ay ka dhigtaan mataqaanaa ay dugsadaan oo ah nin jeclaysiiyo qabyaalad. Raggaa iminka aaminsan in halkaa laga yimaado, halkan la yimaado oo qarankii la kala qaybiyo oo xuduuddii aan waxba loo arag ee tooda loo yeelo, waxa weeye waa bohoshii ay ku dhici lahayd Somaliland ugu khatarsanayd wey. Waayo Somaliland godkanoo keliya maaha, kan hadda loo qodayo keliya maaha. Intaasoo jeer oo loogu talagalay in dhibaatooyin waaweyn loo geysto oo iyadoo ay aqbashay baa jirta. Maalintay kacdoon ku dhacay waxaa la yidhi ciidamada ka soo saara oo dibadda magaalada keena. Waxaa la yidhi ogolaada in ay garaadadu magaalada soo galaan, weliba hub la soo galaan iyo shacaarkoodii calankii ay siteen Somaliland ka hor imanayay. Waxaa la yidhi waxaa ogolaataan inay shir ku qabsadaan oo shirkooda ay Somaliland kaga baxaan. Waxaasoo dhan ogolaanshaheeda iyo samaynteeda iyo waxeeda waxaa waday madax Somaliland ku jirta, xaggaana wax ka wada. Taasaa intii kalena u dhiibtay qorshaha, qorshahana way la fuliyeen. Waxaas waa isla xisaabtanka gudaheena iyo dhibaatooyinka dhacay wey. Haddaba waxaa yimi duulaankan innagana lagu soo qaaday ee qorsheysan ee aanu sheegnay inaanu intaa ku ekeen, ee garaadada iyo ninka kooxda milatariga haysta Cabdimadoobe la yidhaahdo iyo cid walba ay sheegtay ee qeexday.
Waa duulaan aan kala go'ayn, joogtana ah. Iminkana waxay fardaha u saaran yihiin Sanaag iyo meelo kale. Ninkii og dee ragga waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo.
Cabdilaahi Dahab ayaa sidoo kale kulan warbaahineedkiisa maanta uu ku qabtay gudaha Hargeysa waxa uu kaga hadlay hadalla ka soo yeedhay mas'uuliyiin ka tirsan asxaabta iyo sidoo kale ururada siyaasadda Somaliland.
Maanta uma baahna in siyaasaddii gudaheenna, weliba ragga ma taqaannaa ku jira safka hore ee siyaasaddu, inay Somaliland yani u sameeyaan sumad ah sidii iyadu ay gar darantao kale, oo aynu nidhaahno maalintii ay halkaa joogtay anigu saasaan idhi, maalintii halkaa joogtay anigu saasaan idhi, waxaan dhacay anigu kumaan jirin, anigu ka mas'uul ma ahayn, haddana waxaan leeyahay wax waliba halkaa ha lagu baabi'iyo oo dabadeetana ha la baabi'iye. Taa micnaheedu yahay yaynaan xuduud iyo Somaliland inta maqan iyo shacbigaa reer Lascaanood iyo waxaba aynu iskaga nimaadno. Hadalka saas u dhacaya. Dee maanta ma qabato Somaliland. Maanta waxa weeye reer Laascaanood raggii ugu waaweynaa ee ugu mudnaa ayaa arrinkan ku jira oo nala wada oo Somaliland ah. Inaynu garabkooda ka baxna maaha, waa inaynu qaranka midayntiisii. Waa lagu soo duululay reer Laascaanood, waa dad dulmanayaala wey. Siyaasaddan socota in yar baa og, guryahoodii baa la burburiyey, dadkoodii baa la laayey, ubadkoodii baa dhintay. Waxaasoo dhan siyaasad iyaa ka sarraysa wey, oo laakiin micnaheedu yahay naxli iyo dhibaato iyo wax aan meel gaarsiisnayn. Markaa sanadkan waxay u baahan tahay in aynu qarannimadeennii iyo mataqaana xuduudeennii iyo wadajirkeennii iyo midnimadeennii ilaashanno. Somaliland maxaa la gudban? Somaliland laba qodob baa la gudban. Waa inay qorsho siyaasadeed oo cusub ay keentaa oo arrintan ay ku furdaaminayso, iyo inay isu habayso midnimo qaran oo gudaheeda ah, oo siyaasigeeda iyo militarigeeda iyo qofka suuqa jooga iyo ardayga iyo shacbiga caadiga ay ka midaysan yihiin oo far kaliya ay yihiin. Looma baahna hadal dacallada ka soo baxaya oo ka dhigaya arrimahaynu wadnay inay fashil yihiin. Maaha waxa dhacay dhibaato aad u weyn maaha, qaramadu way ku dhacaan. Ilduuf baa dhacay. Militarigu 8 sano 8 bilood buu halkan ku dagaalamayay. 8dii bilood si xaraga leh oo sharaf leh ayay u dagaalamayeen. Ciidankaana kumay xadgudbeen, magaalada markay galaanna way ka soo noqonayeen, dhibaatana may geysanayn. Maalin qura ayaa taladu si noqotay. Taladaana iyagu may lahayne, dushay kaga timi. Waa arrinta aanu annagu madaxweynaha kala hadalnay markaan u tagnay. Waxaan idhi, Gooja Cadde maadaa ciidan ka soo saaray? Maya, buu yidhi. Waxaan ku wixii dhacay de wax sahlan maa, maxaad yeelaysaa? Wuxuu yidhi, guddi heer qarna baan saaraya oo baadha. Ilaa hadda madaxweynuhu muu saarin, waanu ka sugaynaa. Waa arrin loo baahan in la sameeyo, waa in la baadhaa maxaa dhacay. Taas waa gudaheenna. Tan kale maxaa loo baahan yahay? Midnimadeennu sidii hore inay ka adkaato, kana sii xoog badnaato, dalkana aynu badbaadino, shacbiga reer Laascaanood ee qaxay dhibaatadu ku dhacdayna aynu badbaadino, wanaag iyo sharafna aynu ula tagno ayaa loo baahan yahay. Dalkan, walaalayaal, maxaynu wax ku nahay? Waa calankaa wey. Calankaa rag baad arkaysaa u arka isagii dambiilo u arka, qarannimadii dambinimo dembi u arka. War 30 sanaynu ku ilmo dhalnay oo ku dhaqannay oo ku kornay oo nabad iyo cibaado iyo qur'aan iyo wax walba ku helnay. 30kaas sanaynu ku naaloonay sharaf iyo xoolo. 30kaas sana ummadda duniduna baratay. Qarannimadan waxaynu ku helnay wax sahlan maaha, wax weyn baynu ku, waa inaynu Ilahay ugu mahadinaa. Haddaynu mahadda Ilaahay garan weyno, dee ninka nimcada Ilahay ku kufriyaa waa la tusaa ciqaabteeda. Waxaan leeyahay markaa midnimo qaran iyo qorshe cusub ayaa inoo eg hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu. Intaa ayaan kusoo koobaya warkayga. Waxaana maanta aanu u baahan nahay inaynaan isdocodocayne aynu dhinac wada jeesan hadduu Ilahay yidhahdo.
Qoraalkii aad xalayta qortay dad badan si kale u arkeen, maxaad uga jeeda?
Sidaa aan hadda u akhriyey warka baan uga jeeday. Waxaan rabay uun inaan bayaamiyo in nimankaa siyaasiyiinta ah ay ma taqaannaa maanta hog seegeen oo halkaa ay kaga dhufteen arrintu aanay joogin. Sidaasaan maalintii yidhi, iyo si xun baa loo kaxeeyey iyo taladu waynaga halka aan loo kaxayn. Hadday arrinka ka dhigayaan kiis wixii dhacay ayaanu ka hadlaynaa oo xukuumadda dhabarka u saaraynaa oo daadafeynaynaa, dee waa qodob dhinac u jeeda. Laakiin operationkii socday oo dhan inaad ka dhigto mid khaldan oo Somaliland ay ku khaldantay oo ay gardarrada iyadu lahayd ay waxay u ekaadaan hadalkaagu, taas waxa wey mid qaran ahaan ina wada taabanaysa wey. Waana arrinka keenay inaan maanta mar labaad aan ka hadlo oo live aan dadka u fahansiiyo, si qoraalku dee wuu koobnaa.
Siyaabo badan baa loo dhadhansan karaa, laakiin ujeedkaygu waxa weeye, war waxaan dagaalkan inagu maynaan keenin, duulaankan inagu maynaan keenin. Reer Laascaanoodna lacag iyo horumar iyo sharaf iyo wanaag iyo inaanu ka ilaalino kuwa khamriga cabbaya, kuwa iskufsanaya, kuwa dhaqannimada wada. 15-kaa sana intaasanu ka shaqaynaynay oo Somaliland waa lagu soo duulay ee may duulin.
Kulan warbaahineedkiisa nagu soo qaatay siyaasigani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, oo uu tilmaamay in siyaasiyiin la mabda ah ilaa hadda ay joogaan Somaliland.
Markay ragga qaar leeyihiin Cabdirasaaq baanu arrinta loo xil saaray iyo Cabdirasaaq baanu lacagta loo badiya iyo Cabdirasaaq baanu maamulka waa halkii arrintu kaba quruntayba. Cabdirasaaq wuu caddeeyey Somaliland inaanu weligii daacad u noqon, Somaliland inuu weligii ka talinayey sidii loo jebin lahaa, afkiisu ku caddeeyey. Beenaale makhraatigiisuu fogeeyaa. Cabdirasaaq warkaa markuu yidhi, wixii ay dhoobdhoobayeen, ama garaad ha lala hadla ha ahaato, ama Cabdirasaaq ha la soo dhaweeye ha ahaato, ama gacanta Cabdirasaaq ha loo banneeya ha ahaato, ama lacag ha loo dhiibo ma looma dhiibina ha ahaato, kiiskaas meeshaasu ka baxay. Waxa weeye Cabdirasaaq baa afkiisa ku caddeeyey. Nin walbo hadda ku ciil qaba maxaa Cabdirasaaq iyo kooxdii uu watay loogu dhammaystiri waayo hubkana, waa mid dee ka talinaya weli Somaliland inaanay guulaysan. Waxaan idin caddaynayaa, iminka waxaa jira xildhibaano afka abur ka sideynaya oo waxay doonaan ku hadlaya oo iska dhigaya Somaliland inay yihiin kuwa taageeraya ama ilaalinaya ama wax ka hadlaya. Nimankan qaylinaya ee naftu ka baxday ee iska dhigaya inay qarankan wax u yihiin ama wax ka qabanayaan dhibaatooyinkan jira ama u danqanayaan, waxa weeye waa nimanka uu Cabdirasaaq meesha dhigay, kaga tegey, ballantaa qaba inay dhammaystiraan qaba Somaliland meel ku ogaadaan qaba. Dadku inay ogaadaan kuwa waa loo baahan yahay.